Iyo ra-iisul wasaare Khadar haddaan meelaha qaarkood isugu nimaadno waa iska kaftanaa. Marka waa kaftamaynaa, kaftan baan kusoo xidhaya. Golaha wasiirada markii la magacaabay, social mediaha waxay sameeyeen anigoo dhagax weyn wata oo leh "Rooblow, car banaanka usoo baxa." Dhagaxaasi aniga dareen kaa ay social mediahu dhigayaan ayuu ii sameeyaa. Wuxuu ii sameeyaa inaan qof wadani ahay oo dalkayga xaaqayay, wasaaradda ganacsiga horteeda 1 kilomitir ka gurayay dhagaxa iyo qashinka oo nadiifinayay. Marka waa ku farxaa markaan arko interpretationka laga bixinayo, markaan arkana waa ka xumaadaa. Hadda waxaan ka fekerayaa, ma iska daysaa mise qadaraas baad ku bixisaa hay-adaha social media oo dhagaxa hala bixiyaan idhaahda? Sababtoo ah mar kastoo aanu nin isqabanno ama mar kastoo meel layga bedelo, dhagaxaasaa u yaalla social media. Aniguna nin violent maye, afkaan ka hadlaa mooyo dagaalka ma aqaano. Ugu dambayntii, anigu xil wasiir ma raadin, waxaan raadiyey xil ra-iisul wasaare ku-xigeen. Markii uu dowladdii Xasan Khayre la riday, waxaan aaminay anigu kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu bannaan yahay ayaan aaminay. Waa raadiyey, laakiin kalamaanka nagu dhacay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu aaminay inuu ku fadhiyo weli. Markaa dagaal adag baa meeshaas nagu dhex maray, ayaa nagu dhex maray. Mudane ra-iisul wasaare, haddaad ku guulaysatay, congratulation, waan kugu hambalyaynayaa, waan kugu hambalyaynayaa, waanu kugula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Xilku waxa weeye try, lose or win. Marka intaasaan aqaanaa. Haddii laygaga raayo, walaalkay ku raayay kursigiisii ceshaday, waxaan leeyahay hambalyo.
Maareeye saaxiib baanu ahayn, siyaasaddana saaxiib baanu ku nahay, kuna sii ahaan doonnaa. Kaftankuna waa naga dhexeeyaa. Aniga kaftankayga maalin dhoweyd baan rito, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo goliga wasiiradu nala joogaan. Kaftankii halkaa dhacay mar raba inaan kusii celiyo, laakiin Salaan Carrabey baa la hadlaayay Soomaalidii waqooyiga waagaasoo aanu ka soo wada jeedno, Maareeyana gaar uga soo jeediya Cismaan Abokor, "Tolow colka jooja", gabay la yidhaa. Ayuu ka tegay oo dheer. Maareeya aad buu u yaqaanaa. Markaa taana waa kusii wada shaqayn doonaa. Waxaa kaloo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maandhow ixsaan lagama tago, eed haddaad fali maaragta. Markaa Maareeyo waxaa leeyahay balyaynaani maaragta halle fogaane, aan iska war hayno, caawana waa ballansannahay. Waad ku mahadsan tahay inaad maaragtay igu hambalyaysay, inaad Cismaan Abokor ugu hambalyaysay, laakiin waxaan rabnaa sidii lagugu lisay inaad u hambayso oo aad nagula shaqayso. Hambalyada inay shaqana maaragtay iyo wada shaqayna ay la socoto. Khayr baan kuu rajaynayaa. Waa siyaasi rugcadaaya, waa weli ruknadii dowladda oo golihii shacabka ka tirsan. Waynuna sii wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.